Marka Xaaji Duwaraba wuxuu yidhi, aniga kii horena dadka la hadal ayaanu ka kari weynay, kan dambana dadka ka aamus
ayaanu kala ayn ayaanu kalaanahay.
Farmaajo waxaanu ka kari weynay dadka la hadal. Xasan waxaanu ka kari lahaa nimika aamus.
dadka
Halkan ka khudbadanaya masaajidka isbaahaysa ka khudbadanaya, ciidanka booliska ka khudbadanaya. Xasanna ciladiisa u weyn waxaa laga helaa waana kuu sheegay khudbadda.
Khudbadaha uu jeedinayo.
Uu jeedinayo.
Ayay qayb ka mid tahay.
Khudbad buu jeediyey. Wuxuu yidhi Al-Shabaab waxaa u sahla inay wax qarxiyaan qaar ka mid a saraakiisha booliska.
Waa sheeko.
Hadalkaas ma hadal sahlan baa?
Mayma sahlan.
Okay, waa dowlad iyada iscaayasa markaa. Waxaan arki jirnay mucaarad dowladda ku yidhaahdaa Dowladda ayaa hawl yaraysa, saraakiisheeda ayaana fududaysa.
war saasaa tihi. Aad iyo aad.
Dowladdii baa isleh annagaa fududayna hawsha. Ereygaasi waa erey cajiiba.
Aad iyo aad, ma qabto meesha.
Madaxweynuhu dhinaca kalena way fiican tahay haddii uu og yahay in saraakiil boolisi ay
ay wax u shaqaynayaan.
Ay la shaqaynayaan Shabaab. Dee dadka haw sheego, ha soo qabto, ha yidhaahdo Hebel iyo hebel iyo hebel wey.
Waa kuwan. Dee dee uu og yahay xaaladii.
Hadalkaasi waa hadal madaxweyne.
Aad iyo aad.
Maaha hadal nin makhaayis ka fadhiya uu sheegay. Waayahay. Wuxuu yidhi qaadka saraakiishu waa inay ka hortagaan oo la dagaalamaan mukhaadaraadka iyo qaadka. Soo tan aad fiican maaha?
Tan aad wanaagsan.
Dee adarka Cali qaadka isagaa keenaa.
Oo kontaraaga saxeexday.
Isagaaba keena $4.5 ayuu kiilooga ku darsaday xitaa. Isagaa keena qandaraaska, isagaa qaatay. Marka qoladan wuxuu leeyahay dad qaadka la dagaalama.
Dee goor buu saxsan yahay calow.
Miyays qabataa?
Ma isma qabato.